Dibiga gowrac wiishaa ku caal qaadatee. Haddii aan inta mataqaanaa kuwa Muqdisho ku sameey iyo kuwa Shabeellada Dhexe ku sameey hal maalin tiirka la keenin.
Laakiin de hadda in arrintan xal ma lahaba, dawladdu inay askari xaafaddii dhex dhigto mooye oo la kala ilaaliyo, askari la dhex geliyo mooye, dee xal kale oo hadda loo arka ma lahaba. Baash barnaamijku waa batay, magaaladii gees walba barnaamijka ka soo yeeraya. Marka dee in dawladda hadda baaq loo jeediyo, la dhaniyo shacabka markan kala ilaaliya oo dadkii isqabay la dhex galo oo xilliyada qaar laga soo tago mooye, xal kale ma laha macnaha.
Tiirka soo taagto ninkii naagtiisa dilay iyo naagtii ninkiisa.
Maxaa keeni karay kula taadiga?
Waxaa keenay dhibaatadan, waxaa keentay maandooriyaha iyo khamriga oo Ilaah yiri ka fogaada.
Halkan aan ku suganahay waa magaalada Muqdisho. Baraha ay ku kulanta bulshadu saacadihii u dambeeyey waxaa qabsaday tacsiyaha laga dirayo Allaha u naxariista shakhsiyaadka isdilay islamarkaana qaraabada ah. Haddaba bal waxa wax ka weydiin doonnaa shacabka magaalada ku nool siday u arkaan dilalka soo badanaya ee ay isu geysanayaan dadka ehelka iyo tolkaysu ah.
Horta hore, horta waxa waa musiibo waddanka ka jirta. Dhibaatooyinka iyo xaqdarrada ummadda ay iska galayeen ummadda islaamkana Ilaahayna iyo rasuulkiisuna way sheegeen. Dadkayga wuxuu yidhi Nabi Maxamed, ayagaa gacmahooda isku leenayo, ciqaab kale looma keenayo. Marka dhibaatooyinka jira waa musiibo rabbaaniya oo musiibo dadku ay gacmahooda ay ku kasbadeen in ay dadku ay ayagoo ay isdilaan. Marka dhacdooyinkaas waa dhacdooyin aad u murugo badan. Ilaahayna in loo laabto oo Ilaahay cafwi la weydiisto oo xaqa laiskula dardaarmo oo qof qof kale uusan ku xadgudbin waayo. Midda kaloo jirto, reeraha isqaba, nimanka iyo naagaha isqaba la leeyahay nin baa naagtiisa dishay iyo nin baa naagtiisa dilay. Labada qof haddii khilaaf uu imaan karaa, carabi ilkaa iskugu dhow waa la isgaaraa. Haddii ay labada qof isgaaraan, waxaa habboon in la heshiiyo oo laga wada hadlo waxa laysku dagaalay. Haddii markaas laysku fahmi waayo oo xal laga gaari waayona, dee Ilaahay dhulkiisa caradiisa waa waasic in lagu kala tago meeshaas. Laakiin inaad naf qof naf goyso waa aakhiradaadii adduunkaaga waa ku khasaartay. Marka ani waxaan dhihi lahaa qoysaska isqaba inta hadda joogta, wixii hadda dhacay waaba dhaceene. Ninow, haddii aad naagta aad qabto aad fahmi weyso, la dhiilgarey weyso oo aad munaaqashoo weysaan, iskaga tag, naagaa ka badane. Naagay adigana ninkaan haddaa fahmi weyso, iskaga tag, ninaa ka badane. Maxaa marka dhibaato iyo dil kuu keenaa? Marka dhibaatadan iyo dilkan waa musiibooyinka iska socda. Nin naag isqaba isdila, nin tuuga oo dad moobeel dartiis ku dila, nin nin kale la murmo iska dila, naag naag la muranto disha. Waxaas waa dhibaatooyinka, waa ummaddan qabyaaladda iyo nabadgelyo la'aanta iyo dhibaatooyinka iyo xaqa layska galay waxaasay ka dhasheen musiibooyinkana. Musiibaduna caamay noqonaysaa hadday musiibo dhacdo, shiiqii shariif iyo guri iyo guri la'aanba iyo dad isqabay, dad aan isqabin, kulliba waa simaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatada Ilahay naga dul.
Kolley dee qofkii dadka kugu dhowaa hadday oo dadkii familka ahaa ee labadii isqabtay iyo cunugoodii ay isdilayaan, kolley arrin la yaab la waayo oo dadkii Soomaalida o dhan ama kaa ku noqotay. Laakiin de hadda in arrintan xal ma lahaba, dawladdu inay askari xaafaddii dhex dhigto mooye oo la kala ilaaliyo, askari la dhex geliyo mooye, dee xal kale oo hadda loo arka ma lahaba. Baash barnaamijku waa batay, magaaladii gees walba barnaamijka ka soo yeeraya. Marka dee in dawladda hadda baaq loo jeediyo, la dhaniyo shacabka markan kala ilaaliya oo dadkii isqabay la dhex galo oo xilliyada qaar laga soo tago mooye, xal kale ma laha macnaha.
Maxaa keeni karay kula taadiga?
Niyo wallaahi kolley waa arrintaas waa arrinta lala yaaban yahay, la wada fahmi laayahay. Kolley waxaa maybe dadka inta badan horta barnaamijyaadka dad ku dhacay qayb ka mid ah dad shaqa haysay ba ahaayeenba. Laakiin dee niyo waxyaabo qaar oo waxaa iska jira, maaragtay, ma garanaya, maandooriye miyaa, maybe inay shaqa la'aanta taa dadka markay guriga isla joogaan ay is arkaan, iska hor yimaadaan in badan, inuu isdhaho qofkan maanta dhan ku hortahay maxaa waa isdhaafi oo kale laftirkeeda yaan isdhaafaniyo. Waa kolley taasaan saasaan aaminsanahay aniga, laakiin
Maxaad ugu baaqi lahayd qoysaska ayaga?
Qoysaska waxaa ugu baaqi lahaa niyo qof walba dee qaraabadiisa ugu dhow. Maaragtay, nabigu waa kii dhaaba diinta marka horeysa qaraabadeedan maaragtay u gudbina. Ee dadku inay isu naxariisaan waa dadkii la rabay raxmad iyo naxariisu meeshii la rabay inay ka soo baxdo waaye. Laakiin dee kulley waa arrin lala yaabo taa hadday sii socotana dee dowladda in lala gaaro oo maaragtay xaafadihii la dhexgal mooye, xal kale ma laha macnaha.
Weliba toddobaadyadan haddaan soo dhaafnay saad bay noqotay barihii bulshada iyo meelihii istaalladii kulli meelihii fadhi ku tira haddaa fiirsa ayada aad looga sheekaynaya. Waxaana weligan arkin waayo soo dee Xamarka waxay ku maamaahi jireen cimrigaaga dheeraada geel dheer ay ku tusaa. Aniga intaan soo joognay reer familis gubaya waa markii noogu horreysa oo aan hadda aragnay, ama ilmaha iyo ha dileen ama reerku ha isguba, gabadhii iyo ninka ha isdileen.
Waxyaalaha aad ugala yaabnana waa ka mid tahay. Marka waxaan leenahay dadkaas iyo qoysaskaas inay dhibaatada joojiyaan. Midda kale, waa dowlad baa jirta, waxaa jira xarumo CID aa jira. Waxaan dhihi lahaa qofka intuusan reerku uusan dhisminba ka horba waa in dadku lasoo baaraa, CID da ay tagaan. CID da kadib markii laba qof dembigooda lasoo baaro oo waxba lagu waayo, qofka maskaxaanna lagu soo baaro, jir ahaankiisa lasoo baaro oo waxba lagu waayo, waxaan dhihi lahaa markaas reer ha laysa siiyo. Laakiinse reer wiilkii wuxuu yahay aan loogeyn, gabadhii waxay tahay aan loogeyn, haddii la isku keeno meeshaas dhibaa ka dhalan kara.
Maxaa keeni kara dhibaatooyinkan? Dad badan waxay qabaan arrinta maandooriyaha, adiga se maxay kula tahay?
Maya, aniga ma aaminsani maandooriya, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay waa family wax ka dhashay, waa xanuun family oo reerka xaggiisa ka jira. Laakiinse wax maandooriya aan aaminsanahay aniga hadda ma jirto, saas leeyahay. Waxaana keeni karaan taaganahay inay tahay isfahan waa reerka ka jira, isfahan waa reerka ka jira, hadday tahay xagga noloshii, hadday tahay wakhtigii oo aan imaanaynin qofkii loogu talagalay. Ani halkaas intaasaan aaminsanahay.
Arrin foolxumaa, maxaa yeelay guurkaas si qaldan hadda dadka hadda oo soo baxayo, ubaxyada soo baxayo, waxaa laga yaabaa inay waxaas ay caadi la noqoto. Marka arrintaasna aad ay u qaldan tahay in naag nin gubo ama naag nin ceejiso.
No, arrintaas waa arrin ku badatay Soomaalida oo sanadadan dambe saad ugu badatay Soomaalida. Marka waxaan isdhihi lahay waxaa keenay xag Allah aniga nagala haystaa. Waxaa la rabaa inay dadku walaalahooda ay iscafiyaan, inay qabiilada iyo waxyaabaha qurunka ay ka baxaan. Waxyaabahaasoo kale waxaa yaabaa mucjisooyin rabbaaniya oo loogu talagalo Soomaalida. Waxaa u malaydaaba inaan Afrika waddanka ugu dambeeya aan nahay annaga. Waxa keenaya waxaa waaye inta badan dadku salaad la'aanta iyo waxaa waaye xayaati iyo dikri la'aanta iyo xusitaan la'aanta waa.
Arrintaa waxaan fariin ka diri lahaa hal qodob oo ku socda dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa inay tallaabo qaado, waa in ay dadka dadka dilay ay u dedejiso inay maxkamadaha horgeyso, qisaastana laga fuliyo, hakadna ay geliso sheekada aan ku maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed daashatay oo ah in qofkii qof dilay mag laga bixiyo oo qabiilkiisii ay magta ka bixiyaan. Arrinkaas inay hakad geliso oo ay joojiso, qofka lamaanihiisa dilay inay xeer ku soo saarto inay hakad tahay in diyo laga qaato oo lagu fuliyo xadka Islaamku uu ogol yahay oo ah walakum fil qisaasi xayaatu ya ulul albaab ayuu leeyahay. Waxaa idinkugu sugan qisaasta nolol, iyadoo nolosha shacabkeeda eegaysa in dadkan maaragtay wax dilay, ninka naagtiisa dilay in tiirka la geeyo, naagta ninkeeda biilayay dishay in tiirka la geeyo. Dadkaas naxariis ma leh, way bahaloobeen, in xaqa laga oofiyo, aan lagu lugu'in xeer jajab iyo odayaal iyo mag la bixiyo. Xataa haddii ehelka dhiiggii iskale ay qaataan, markaan si loo badbaado bulshada guud ahaan ay u badbaado, dowladda waxaa u furan oo iyada laga rabaa ee u furan inay qodobka cafinta ah ay hakad geliso, iyadoo maslaxada guud ee ummadda eegaysa, oo ay maaragtay tiirka soo taagto ninkii naagtiisa dilay iyo naagtii ninkiisa.
Maxaa keeni karay kula tahay?
Waxaa keenay dhibaatadan, waxaa keentay maandooriyaha iyo khamriga oo Ilaah yiri ka fogaada. Maandooriyaha aadka loo isticmaalo, taraamidoolka, kiniiniyada ummadda balaayada aadka loo isticmaalo ee magaalada ku faafsan iyo khamaarka ku faafsan magaalada, labaduba Allah subxaana wa tacaala iyo diinteenna way ka hadashay. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru rijsun min camali shaydaani fajtanibuu. Kuwa xaqa, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyow, inama alkhamru waalmaysiru, maandooriyaha oo khamrigu u weyn yahay iyo khamaarka waa qurun oo shaqo shayddaana. Shaqadaa shayddaanka ee bulshada qaar ka mida ay ku foogan tahay ayaa waxay keentay inay islaayaan. Wadee shayddaanna inuu dadku isku durun waayo iyo dadka kala geeyo, inuu dadka isku laayo, shaqadiisa waa taas, si jahannamo loola galo. Marka dadka iyagaa maandooriyaha madax maray ee lamaanayaashooda dilaya waa in xaqa islaamka laga oofiyo.
Runtii waxa maanta ka socda waddankeenna ama Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waa arrin musiibo ah oo musiibo ma taqaannaa musiibo ah oo fasaad ah. Markas dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrintaas in laga hortago. Tan kale, ummadda ma taqaannaa Ilaahay inay u noqdaan ayaan horta soo jeedinayaa. Wax kasta waxaa keenay kitaabka Alloo laga tegey, waxaa keenay fasaadka, waxaa keenay daraagiska waddanka yaallo, waxaa keenay khamaarka la ciyaarayo oo ma taqaannaa ummaddii ay ku lacag beelayso.
Marka qofka markii wax laga hela oo qamaarkaas uu ku lacag beelana uu ka raadinayo ma taqaannaa qof kale ama dhacayo ama wacayo sidii wixii ay ugu soo noqdaan. Tan kale, qoysaska, macnaha ummadda Ilaahay, ilmaha waalidkood dilaayo ama ragga oo xaasiskooda dilaayo ama naagaha ay ma taqaannaa ummadda wax la siinayo in laga fikiri waayo. Runtii cunuga kuma noqdo wecel ama basaarda kuma noqdo ma taqaannaa sharci la'aan uu ku dhashay kaliya. Cunuga waxa aad siiso hadday xaaraan yihiin, waxaa imaanayso in uu ma taqaannaa naftaada gooyo mustaqbalka. Waalidka waxaan u sheegaya horta marka hore waxa ay siinayaan awlaaddooda inay ka fikiraan oo dhididkooda iyo ma taqaannaa ay siiyaan oo ma taqaannaa khayaanada iyo dhaca iyo tuuganimada ay laga ilaaliyo, wax xaaraan aan la siin. Intaa kadib waxaan soo jeedinayaa nin si fasaadkaas looga hortago, nin alla ninkii ama xaaskiisa dila ama qof bani aadama dila, ninkii nin qof dila in la dilo Ilaahay ma taqaannaa soo jeediy. Diyada iyo cafiska waa bannaan tahay, laakiin runtii tanoo kale wax la cafiye ma aha, tanoo kale cafi maaha, dii wax laga qaata maaha. Odayaasha dhaqanka waxaan ugu baaqayaa bacda madow iyo kasta ay fiirinayaan oo xataa aan loo celinaynin ma taqaannaa owlaadda iyo ma taqaannaa cidda wax laga dila aan loo celinaynin oo ayaga ay miisaska ku qaybsanayaan, inay Ilaahay ugu baqaan oo maanta ma taqaannaa ay nin alla ninkii wax dila la dilo oo si ay u kala badbaadaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan middaan hadda qoysaska ku timid iyo ubadka waalidkood dilaya ama adeerkood soo kari kuwii diliyoo kale. Runtii waxaan qabaa in ma taqaannaa tiirka la geeyo sida kuwa kale ay ugu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dibiga gowrac wiishaa ku xaal qaadatee. Haddii aan inta ma taqaannaa kuwa Muqdisho ku sameey iyo kuwa Shabeellada Dhexe ku sameey hal maalin tiirka la keenin, runtii oo xeer hoosaad iyo jajab iyo wax lagu dhammeeyo, fasaadkan waa sii soconnaa. Waxaan ummadda ugu baaqayaa inay Ilaahay u noqdaan, kitaabka u noqdaan oo ma taqaannaa dadkaas la baabi'iyo oo laga gooyo. Camal shaydaan waa fasaadkan. Ummadda Ilaahay in laga hortago Ilaahay banay waa fasaad, fasaadkana ha laga hortago. Ummadda islaamkana kitaabka Ilaahay qabsata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa la yihahdaa Xasan Maxamed Xasan. Waxaa keenaya waxaas daraagiska waaye, kaniiniya waxaa la cawaay waaye iyo 1xBet. Horta dowladda waxaan u sheegayaa 1xBet inay xirto, 1xBetkan la isku dilaya inay xirto. Marka daraagaska kaniiniyaalkana oo la cawaayo buli waxaas la cawaayana inay joojiso. Marka insha Allah dowladda taasaan baalkii aan sheegayaa. Dadka isdilayana dilitaanka ninkii wax dila hala dilo, tiirka hala geeyo. Asalaamu calaykum.
Weliba toddobaadyadan haddaan soo dhaafnay saa'id bay noqotay barihii bulshada iyo meelihii istaalladii kulli meelihii fadhi ku dira haddaa fiirsa ayada aad looga sheekaynaya. Waxaana weligan arkin waayo soo dee Xamarka waxay ku maamaahi jireen cimrigaaga dheeraada geel dhalay ku tusaa. Aniga intaan soo joognay reer familis gubaya waa markii noogu horreysa oo aan hadda aragnay, ama ilmaha iyo ha dileen ama reerku ha isguba, gabadhii iyo ninka has dileen. Waxyaalaha aad ugala yaabnana waa ka mid tahay. Marka waxaan leenahay dadkaas iyo qoysaskaas inay dhibaatada joojiyaan. Midda kale, waa dowlad baa jirta, waxaa jira xarumo CID aa jira. Waxaan dhihi lahaa qofka intuusan reerku uusan dhisminba ka horba waa in dadku la soo baaraa, CID da ay tagaan. CID da kadib markii laba qof dembigooda la soo baaro oo waxba lagu waayo, qofka maskaxaanna lagu soo baaro, jir ahaankiisa la soo baaro oo waxba lagu waayo, waxaan dhihi lahaa markaas reer ha laysa siiyo. Laakiinse reer wiilkii wuxuu yahay aan loogeyn, gabadhii waxay tahay aan loogeyn, haddii la isku keeno meeshaas dhibaa ka dhalan kara.
Maxaa keeni kara dhibaatooyinkan? Dad badan waxay qabaan arrinta maandooriyaha. Adiga se maxay kula tahay?
Maya, aniga ma aaminsani maandooriya, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay waa family wax ka dhashay, waa xanuun family oo reerka xaggiisa ka jira. Laakiinse wax maandooriya aan aaminsanahay aniga hadda ma jirto, saan is leeyahay. Waxaana keeni karaan taaganahay inay tahay isfahan waa reerka ka jira.
Waxaanu arkaa aniga marka hore in maandooriyaha in gebi ahaan horta Soomaaliya in laga mamnuuco, qofkii lagu soo qabtana ganaax weyn in la saaro. Midda kalena waxaan leeyahay midda oo hadda oo sababtayna dhacdada koowaad waa sida wararka inuu soo gaarayaan waa 1xBet. 1xBet in Soomaaliya gebi ahaan laga xiro aan ka codsanayaa macalla dowladda Soomaaliyeed inay gebi ahaan ay xiraan 1xBet. Maxaa yeelay dadka lacagtoodii xalaasha ee intay ku shubaan waxaa waaye in hadhow laga cuno, kadibna wuxuu sababaya ninka inuu stress qaado oo kadib wuxuu sameynaya oo garanaynin oo wax walba uu ku dhaqaaqo. Marka hadda waxaan codsanaa nin walba wuxuu galo oo dil ama in dad uu gubo ama dad inuu maxaa la ku shubo biyaha kuleelka. Hadda arrintan ugu soo korortay.
Maxaa keeni karay kula tahay adiga? Arrinta maxaa keena?
Waxaa keena waxaa waaye horta qofka aqoon la'aana Keenta number one, qof aqoon leh. Marka hore qofkaa guursanaysid aqoon ku guurso. Haddaysan lahayn aqoonkan, waxaan leeyahay inaa wax oo bartid waaye. Haddii qofka aqoon oo leeyahay, waxyaabahaas waxaa rajeynaya inuusan ku dhaqaaqaynin, aqoon daradaa keenayso. Laakiin waxaan rajeynaya qof walbo dhib geysto sida u dhaqsiyaha badan wax loogu qabto, haddii kale arrintaan way sii jiraysaa mar walbo.
Nin xaaskiisa inuu dilo qalad weyn ay ku tahay. Ninka xaaskiisa mas'uuliyaddiisa asay saaran tahay, inuu dilo qalad ay ku tahay. Laakiinse haddii wax dembiga gasho, micnaha oo qalad oo ku arko, inuu qaraaco canaantay leedahay, hataa feesku inuu wax gaarsiimaan halaasaan uu sheegi lahay, waxaas kale kuma jiraani.
Shaafici Shaaciye, magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliya.